Idin leenahay tuugtii intaa soo dayseen baynamadayadii jeelasha u daba mariseen yaryaraa ee iskuulka dhigan jiray.
Dee berigii ay faqashtuuna haysatay ayaa inta xuduudka laga tallaabo dumarka iyo carruurta la soo qaban jiray. Markaasaa la odhan jiray qurmistii baanu keennay. Dee haddaynu carruurta intaynu soo qabanno iyo dee dumarka aynu dee halkaa ku xareyno, mushkiladday leedahay.
Dee dawladdu bilaysku maanagu xoog u yeesho maatada iyo carruurta dagaal cumarka ku samaynaya.
Qaar ka mid ah hooyooyinka dhalay dhallinyaradii kala duwaneed ee dhowaan lagu soo xidhay bannaanbixii ka dhacay magaalada Burco ee lagu taageerayey go'aankii ka soo baxay hoggaanka sare xisbiyada mucaaradka Somaliland. Dhallinyaradaasi kala duwan oo dhowaan loo qaaday xabsiga weyn ee Mandheera. Hooyooyinkan oo telefishinka Saab la hadlay ayaa sheegay inaan carruurtoodu wax dembi ah gelin, islamarkaana xadhiggoodu yahay mid sharci darraa, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in carruurtaasi dib xorriyaddooda lagu soo celiyo.
Waxaannu nahay hooyooyinka dhalay ubadkii yaryaraa ee sifaha sharci darrada looga maaragtay wakhti habeennimo ah looga kaxaysay jeelka weyn ee magaalada Burco, carruurtaasoo ahaa bilaa dembi, dembiilay aan wax alle waxay geysteen jirin, ahna kuwii ardayda iyo maxaan maa'adiniinta iyo ee layska kaxaystay ee laga kaxaystay gobolka Togdheer, taasi ay boolisku ka irdoofeen gobolka Togdheer ka howlgalaa dadkii wax geystay, oy caado u leeyihiin mar kasta booliska gobolka Togdheer inay ku qaadaan cadhada iyo waxa iyaga loo geysto mid aan wax allaale wuxuu geysan. Carruurtaasi waxay isugu jirta carruur yaryaroo wax magarataahoo ardayda iyo 17 jiro iyo 18 jiro aan wax allaale waxay galabsadeen jirin. Waxaannu kaloo halkan iyadana ka cambaaraynaynaa barasaabka gobolka Togdheer, sababtoo ah carruurtayada wuxuu ku sheegay tuug. Guddoomiye, waa taqaan Burco iyo booliskaaga, tuugta magaalada ka shaqaysatana guddoomiye waa taqaanaa. Booliska Burco wuu kala yaqaanaa carruurta magaalada, ka tuugga iyo ka aan tuugga ahayn way kala yaqaanin. Xaaraan bay kugu taho ubadkaaga iyo gurigaaga iyo rugtaaday ka go'an tahay ribo aad saarto ilmo yaroo carruura oo dad dhaleen oo kaagoo kalaa oo sidaad u korisay ama aad wax u bartay ama aad u barbaarisay loo dhalay.
Waxa aan la hadlayaa taliya qaybeedka gobolka Togdheer iyo booliska ay haystaan iyagu. Waxa weeyaan carruurta yaryar ee ay ku tilmaameen tuugta Burco ee aanu soo daynay weeyaan, ma aha tuugtii Burco. Hooyooyinkii dhalay weeye, kuwii waxbaray weeye, kuwii ku soo dhintay weeye, kuwii ku soo halgamay weeye, kuwii wuxu soo dhigay weeye, ku soo tabcay weeye, kuwii ubaxa ahaa ee dalka u ahaa ee nasin lahaa kuwa maanta haysta weeye. Waxa aannu leenahay carruurta yaryar ee aan dembi gelin ee aan mid qura buuggiisa iyo liiskiisa oo biiga Burco aanu kaga jirin, si dhaqsa ah oo degdega ina loogu soo daayo carruurta yaryar.
Sharciga eeg oo dadkan maatada ee dadkooda ka xidhxidhay waddanka xumadaha ku jiro inaad dhoolatus samaysaad farda isku soo sawirtid maaha. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waxaan ku codsanaynaa inuu dadka soo daayo.
Waxaanu nahay hooyooyinkii awlaadda yaryar ee halkaa laga duubay dhalay ayaannu nahay. Awlaadda ruux walba dee dembigiisa lagu qaado, laakiin ruuxaan dembi lahaynoo dariiqa laga qabtay. Dee berigii ay faqashtuuna haysatay ayaa inta xuduudka laga tallaabo dumarka iyo carruurta la soo qaban jiray. Markaasaa la odhan jiray qurmistii baanu keennay. Dee haddaynu carruurta intaynu soo qabanno iyo dee dumarka aynu dee halkaa ku xareyno, mushkiladday leedahay.
Waxaannu cambaaraynaynaa aanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa taliyaha Togdheer. Waxaannu idin leenahay tuugtii intaa soo dayseen baynamadayadii jeelasha u daba mariseen yaryaraa ee iskuulka dhigan jiray. Waxaan idin leenahay oo aannu idin leenahay hooyooyin dhibban baannu nahay, hooyooyinka suuqa fadhiistaannu nahay. Tuugtaa nagu soo dayseen baana boobaysa, inamadayadina waa kuwa jeelka Mandheera ay u gudbiseen. Markaa noo soo daaya inamadayada oo si dhaqsale noogu soo daaya. Waar mafaqashtii baannu ka cararray, iminkana ma idinkaannu idinka cararraa ee xaqdarrada ku xidhan? Noo soo daaya oo si dhaqsale noogu soo daaya.
Dadka yaryar ee dhallinyarada ee xaqdarrada ku xidhan ee cadaaldarrada lagu xareeyey iyo dhibaatada iyo dagaal cumur raqaa maalin walba taagan, ha naloo soo daaya inamadaa yaryar ee qaar bukaan, ee qaar waalan yihiin, ee wax walba leh, ee qaar indhala yihiin. Dadkaa ha naloo soo dee dawladdu bilaysku maanagu xoog u yeesho maatada iyo carruurta dagaal cumurka ku samaynaya.
Waxa weeye carruurtaa yaryar ee laga guray gobolka Togdheer, wax laaliya waxay geysteen may jirin, wax laaliya waxay sameeyeen may jirin.
Carruurta yaryar ha naloo soo daayo. Maxaa loo xidhxidhay carruurta yaryar? Maxaa loo xareeyey? Maxaa loo gurayaa jeelka? Maxaa looga buuxinayaa? Maxaa loo raafayaa dhulka? Maxabashibaa joogta. Ha naloo soo daayo carruurta yaryar. Wax laaliya waxay u geysteen may jirin, waxay cid yeeleen ma jirto.
Waxa weeyaan waxaa naga xidhxidhan ubad yaryar oo ciyaala iskuulle oo maxay haytay ardaya oo maxay haytay dhalla'aana oo guryahaba lagaga tegey, oo qaar furahay guryaha sitaan, oo qaar maxay haytay meelay ku maqan yihiinba, halkanay ku ciyaarayaan mooye meel bay ku maqan yihiin iyo meel baa lagu xidhay midna aan lahayn. Waxaanu leenahay carruurta aan waxba geysanin ee dhallaanka ah ha naloo soo daayo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.